Gudoomiyaha ku-meel gaarhka ee ururka ONLF ama xisbiga ONLF, Mudane Riyaale Axmed, shirkan jaraa'id ayaa ahmiyadiisu waxay ahayd u diyaar garowga doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka, isagoo markaasi gudoomiyuhu carabaabay inay xukuumaddana kala shaqayn doonaan dhanka nabadgelyada iyo gargaarka dadka abaaro ay haystaan ee gobolada qaar ee deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, Mars 2deedii, 2021-ka, oo aan halkan aan ku qabanayno shir aan ugu talagalnay warbaahinta caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool in aan ka soo jeedino, anigoo ku hadlaya magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Waxaan jecelahay in aan saddex qodob aan la wadaago warbaahinta iyo bulshadaydaba. Qodobka koowaad waxa weeyaan, sida aada la wada socotaan, waxaa iminka lagu jiraa u diyaargarowgii doorashooyinka ka dhici doona dalkan Etoobiya bisha lixaad, oo ah doorashadii lixaad, iyo ururka ONLF sida uu ugu diyaargaroobay, sida uu, maxaan ku rahdaa, musharaxiintiisii iyo, maxaan ku rahdaa, hawshii oo dhan uu ugu diyaargaroobay ugu jiro, oo iminka gebagaba runtii maraysa, in aan la wadaagno, iyo sida aan diyaarka aniguna inaan doorashadaas aan ka qayb galno, weliba qeyb libaax aan ka qaadano, annagoo ku kalsoon codka bulshadayada iyo shacabkayagaba. Qodobka labaad ee raba inaan xusa waxa weeyaan, waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida gobollo badan ama degmooyin badan oo ka tirsan inay abaaro ay runtii ay soo food saareen, ayaxii iyo fatahaadii dabadeed, sida gobolka Shabeelle oo kale, Feerfeer iyo Mustaxiil, degmooyinkaas oo kale oo ay fatahaadii webiga iyo ayaxii ba isugu biireen, oo runtii dhibaatooyin badan oo biyo la'aana ay ka jiraan. Gobolka Afdheer sidoo kale, galbeedka City sidoo kale, iyo gobollo badanba inay ka jiraan abaarooyin, maxaan ku rahdaay, weliba biyo la'aana ay ka taagan tahay, oon ugu baaqayna hoyooyinka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba in si deg dega loogu gurmado dalkaasi, biyo iyo baadba la gaadhsiiyo oo taakulayntii ay u baahnaayeen in gacan laga siiyo. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan, waxa aan anagu sidaan markii horeba ballan qaadnay aan diyaaruna inaan kala shaqayno dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyada oon runtii culays saarayno. Nabadgelyo la'aan waxba ma soconayaan. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray xasuuqyo badan, wuxuu soo maray rafaad badan. Marka intaasi ku filan in wix maanta ka dambeeyo sidii aan nabadgelyo dadkuna ay ugu wada noolaan lahayeen aan uga shaqayn lahayn, shacabka Soomaaliyeedna sidii ay si walaaltinimada ay ugu wada noolaan lahayeenna, waa qodobka aan kuna baaqayno, shacabkana aan ugu baaqayno inuu nabadgelyadiisa inuu ilaalsado, inuu hay-adaha ay khusaysana uu gacan ka siiyo. Annaguna ONLF ahaan inaan roolka yaga aan guda doono oon kala shaqayn doono dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaba. Arrinta ugu dambeeya raba inaan xuso waxa weeyaan, bishii lasoo dhaafay February waxay noogu qoran tahay bog madow haddii aan nahay reer Jooxo, haddii aan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa bishii sida gaarkaana noo xasuuqay, waa bil ka duwan, waa bil madow. Sida awgeed baa waxaan ka soo gudubnay xuskii iyo xusuusintii iyo shirarkii aan ku xusaynay xasuuqii dadkaasi loo geystay, xasuuqaas oo u geysteen kooxdii yarada dhiigyacabkeeda TPLF-ta iyo kuwii gacanta siinayay. Laakiin ilaa imika waxaanan sharciga la horkeenin kuwii xasuuqaa geystay oo weliba dhulka iska daashaadaashoonaya, kuwii loo geystana ay weli ay nabaradii ay dhulka ay la jiifaan. Taasoo halkan aan ugu baaqayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuba in ay sharciga u soo dhaweyso dadkii gabadfalladaas sameeyey. Waa inay helaan dadkii la xasuuqayna xaqoogii iyo cadaalad waa inay helaan, kuwii dhibkaa geystana waa in sharciga loo soo dhaweeyo. Annagu waan ku baaqaynaa, waan usoo jeedinaynaa, gacan baana ku siinaynaa, laakiin fulinteeda dowlad baa iskale, dowlad baa iskale. Marka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkaba waxaan ugu baaqaynaa dadkii xasuuqaa geystay waa in sharciga la hor keenaa.
Haddaba shirkan jaraa'id ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli loo diyaar garoobayo oo doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka Itoobiya. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.